Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gaara magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugan yihiin ergooyin badan oo kasoo kala jeeda gobolada dhexe ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqa inay la shaqeeyaan ciidamo loo tababaray ururinta canshuuraadka. Wafdi ka socda safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa oo kulan la qaatay shirgudoonka golaha guurtida arrimaha doorashooyinka Somaliland. Wasiirka haweenka Puntland oo soo xirtay kulan looga hadlayay xuquuqda caruurta yaryar ee darbijiifka. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah tirinta codadka doorashooyinka dalkaasi Nigeria oo weli socda, iyadoo markaasina lasoo gudbiyey kala bar codadkii la tiriyey. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugan yihiin ergooyin badan oo kasoo kala jeeda gobolada dhexe ee dalka. Warbixintaas waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo nabadoonno ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka ayaa maantay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdiga maanta yimaaday magaalada Dhuusamareeb waxaa hogaaminayey xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo sidoo kale xildhibaan Khaliif Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka. Ugu horeyntii macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey xarunta gobolka.
Anigoo ku hadlaya dadka deegaankan degan magaaladan magaalo madaxda gobolka Galgaduud, degmada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda, iyo dadka samajeclaha iyo shirweynihii meesha ka socday intaba codkoodii, marka hore soo dhowaada dadkiinnii iyo magaaladiinnii iyo walaalihiin idin jecel codkoodii iyo aqoontoodiiba anigoo ku hadlaya waxaan idinku soo dhoweynayaa soo dhoweyn midda ugu diran, ugu faraxsan, walaal ay is soo dhoweeyaan dad isjecel oo deris ah oo qaraabo ah oo dal iyo deegaan iyo dadnima ka dhaxayso ay is soo dhoweeyaan midda ugu wanaagsan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mar labaad idinku soo dhoweyno. Halkan waxaa ka socotay beelihii walaalihiin ahaa oo gobolka Mudug iyo Galgaduud gobolladaas deganaa oo halkan shir uga socday, shirkaasoo runtii gebangaboobay, laakiin xafladdiisii weli ay dhiman tahay oo aan weli xafladdiisii la xirin. Adinkana waad maqnayseen, waa laydin sugayey, adinka idinkama xirmin. Waxa aad khiyaar u leedihiin oad ku mahadsan tihiin inaad walaalihiin wixii hore ka heshiiyeen adinkuna walaalihiin kala heshiisaan.
Intaa kadib iyaguna madasha waxaa ka hadlay xildhibaan Khaliif Xaaji iyo xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka maantani soo gaaray magaala madaxda gobolka ee Dhuusamareeb.
Marka ugu horeysa shacabka meesha nagu soo dhoweeyey aad baan ugu faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen, waana ku faraxsannahay. Xaqiiqdii waxaa weeye si aad u qiimo badan oo walaalnimo iyo ehelnimo iyo inaan wax isla leenahay way noo muujiyeen. Annaga waxaan u nimid waxa weeye laba arrimood weeye. Arrinta ugu horeysa waxa weeye dib u heshiisiintii. Beeshaani xoogaa cabasho yar bay markii hore tabanaysay. Marka walaalaheen reer maaragtay halkan joogo odayaal dhaqankii ahaa baana soo wacay. Markayna soo waceenna waxay yidhahdeen cabashadiinna iyo waxaa idinka tabanayna in kulliba halkan baa lagu xalinayaa, noo imaada. Sidaas daraaddeed baan u nimid. Walaalaheenna hadda waxa weeye heshiis baa wax walbaba ka fiican. Marka inaan waxaan u nimid dib u heshiisiintaas ay noo fureen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tan kale waxa weeye maamul u samayntii gobolkan muxuu ahaa gobollada dhexe, maamul samayntaasna inaan ka qayb qaadanana waa u nimid. Marka mar labaad anoo intaas kusoo koobahaya, kolleyta wararkeen waa iska dambayn doonaan. Aad iyo aad baan kugu faraxsannahay inaad sida qurux badan noo soo dhoweysay.
Waxaa farxad ii ah mar labaad inaan ku soo noqday dhulkaygii, gobolkaygii, shacabkii wanaagsanaa, dib u heshiisiintii inaan ku soo noqday baan ku faraxsanahay. Waxaan mahad u celinayaa xildhibaanka walaalkay ah, saaxiibkay ah, Xildhibaan Khaliif, sidii wanaagsanayd oo igala shaqeeyey oo codsigaan u codsaday Oo ahaa in beesha Shiiqaaleed aan laga maarmin, inay yimaadaan dhulkii, inay duceeyaan, inay hormuud noqdaan ayaan ka wada shaqeynay. Diyaarna waxay u yihiin maanta inay hormuud ka noqdaan waxa socdo wanaagga ah ee la wado ee dib u heshiisiinta iyo maamul sameynta gobolada dhexe. Labada gobol ee isku tegey beesha Shiiqaal la-aantood waxay qaban karaan ma jirto. Marka beesha Shiiqaaleed aad baan ugu mahad celinayaa imaanshaha ay yimaadeen gobolkoodii walaalahood. Anna waxaan maanta sheegayaa in Soomaali u baahan tahay dib u heshiisiin, gacan weynna lagu siiyo gobolkan ee dadka walaalaha ee isku yimid. Aad baan waxaa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta reer gobolka iyo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo culummada kulligiin. Waxaa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta gabdhaha wanaagsan ee garbahayga taagan. Marka insha Allah khayr baa idiin rajeynaya.
Maalmihii lasoo dhaafay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa ku soo qulqulayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, salaadiin iyo ugaasyo ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya si ay uga qayb galaan arrimaha la doonayo in maamulka loogu dhiso gobolada Galgaduud iyo Mudug. Shucayb Maxamed Cali, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamo loo tababaray ururinta canshuuraadka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda Ismaaciil Macalin Cabdi Guure oo ka hadlayay muhiimadda ciidamada minishiibiyada ee dowladda hoose ayaa ku booriyey shacabka Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidankaasi si ay u sahlanaato qaadista canshuuraha gobolka. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku ugu baaqay ciidankaasi in dhankooda xiriir fiican oo wada shaqeyneed ay la yeeshaan shacabka oo la iska kaashado wax waliba oo horumarin kara bilicda iyo dhaqaalaha gobolka Banaadir.
Ciidamada ilaalinta deegaanka waxaad u taqaanaa munishiibiyo. Munishiibiyo dowladda hoose oo dhan ah, laakiin iyagu magacii sii wataan. Waxaa keenaya waa kaalinta ay haystaan, way ka kaalin weyn yihiin munishiibiyada inteeda kale. Waa nimanka deegaanka ilaaliyo, waa nimanka canshuuraha soo aruuriyo, canshuurta hadda laydin barayo dadkii soo aruuri lahay, dadka la macaamili lahay. Marka waa inay iyagu ka duwanaadaan dadka kale akhlaaqiyan iyo dadka macaamil wanaagsan dadka ay kula macaamilayaan, oo qofka ay lacagta ka qaadayaan waa kastamarkiisa, si wanaagsan inay ula hadlaan, si tartiib ay ugu soo qaadaan. Hadhowta haddii isaga wax ka halaysayin isaga u adeegaan iyaga laga rabaa. Laakiin nin munishiibiya ee dharkan wato ee ummadii dhibaya haddii la arko waa foolxumo munishiibiya dhib ugu keenay iyo dowladda hoose ceeb ayay u tahay. Marka waxaa la rabaa shacabkii gobolka Banaadir markay arkaan munishiibiya inay ku farxaan, ay u arkaan ciidan nabadeed, ciidankii ilaalinaya deegaanka nadaafadiisa iyo wanaaggiisa, ciidankii soo aruuri lahay canshuurtii horumarka keenaysay, iyaguna inay u arkaan aan rajaynaynaa.
Ciidamada dowladda hoose ee Xamar ayaa sanadihii dambe Muqdisho ka waday howlo ay ku qaadayeen canshuuraha, inkastoo ay jiraan caqabado iyo culeysyo shacabku ay ka sheegtaan ciidankaasi marka loo eego habdhaqanka ciidamadaasi. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa ayaa kulan la qaatay shirgudoonka golaha guurtida arrimaha doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso safiir ku-xigeenka safaaradda Addis Ababa uu ku leeyahay dalka Britain ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin waxay la qaateen shirgudoonka golaha guurtida Somaliland. Kulankaasi ayay kaga wada hadleen, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, arrimaha doorashooyinka Somaliland oo la filayay Somaliland inay ka qabsoomaan bartamaha sanadkan.
Wafdigan su-aal un bayna weydiiyeen. Su-aashaasuna waxay ahayd doorashooyinka iyo waktigooda, waktiga ay dhacayaan, inay waktigoodii qabsoomayaan iyo inay dib u dhacayaan. Taas jawaabteeduna anagu aan waxaan ku siinay waxa weeyaan doorashooyinka cid gaara baa ku shaqo leh, commission qaran baa doorashooyinka dee ku shaqo leh. Commissionkaasaa decide gareeya waktiga ay qabsoomayso iyo haddii ay qabsoomayso iyo haddii aanay qabsoomeynin. Iyaguna dee sidii berigii dhawato aan maqlaynay, doorasho kamay hadline, waxay ka hadleen voter registrationkii inay bilaabmayso waktigii doorashadu ay qabsoomi lahayd kadib inay qabsoomayso. Taasuna waxa ay caddaynaysaa de kolley in delay ku yimi doorashadii. Laakiin ilaa iyo hadda anagu haddaan nahay guurtida Arrimahaas waxa weeyaan dee commissionkaasaa leh, process bayna maraan. Haddii ay doorashadu qabsoomaysana dee waqtigeedii bay ku qabsoomaan oo iyagaa iclaamiya. Haddii doorashada markaa uu delay ku yimaadana, waxa weeyaan uu delay ku imanayo jadwalkooda, markii ay dee qiimeeyaan na waxay u gudbiyaan oo wargeliyaan madaxweynaha, iyagoo ku wargelinaya inaan doorashadii waqtigii loogu talagalay aanay ku qabsoomayn. Markaas baa anaga madaxweynuhu uu nagu soo wargeliyaa isagoo cuskanaya qodobka 83aad faqraddiisa shanaad oo sheegaya haddii doorashadu ay ku qabsoomi weydo muddadii loogu talagalay, golaha guurtideedii markaa waxaa waajib ku ah inay qiimeeyaan xaaladda lagaga bixi karo, waqtiga lagaga bixi karo, xaaladda markaa dib u dhaca keentay iyo muddada ay ku qabsoomayso taasna.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka haweenka ee Puntland ayaa waxa ay soo xirtay kulan 2 maalmood soconayay, kaasoo looga hadlayay xuquuqda carruurta yaryar ee darbijiifka, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay hay-adaha qaabilsan arrimaha carruurta. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dhowri lahaa carruurta aan helin xuquuqdooda looguna yeero darbiya jiifka oo inta badan ay la soo darsaan dhibaatooyin noloshooda dibdhac u keena. Kulanka oo socday 2 maalmood waxaa soo agaasintay Wasaaradda Haweenka Dowladda Puntland oo gacan ka helaysa hay-adda UNICEF, waxaana loo qabtay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta. Agaasimaha waaxda dhallaanka Wasaaradda Horumarinta Haweenka Puntland Aamine Maxamuud Nuur ayaa sheegtay in wasaaraddu ku dadaalayso sidii carruurta Puntland ku nool ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Dhibaatadii ka dhacday Galgala runtii waxay waxyeelo ka soo gaartay waa qoysas iyo caruur. Sidaas darteed waxay ballantu ahayd in iyada laftirkeeda bal hoos loo daagdego oo aan laamiga keliya lagu tixnaane, sidii caruurtaas loo gaari lahaa oo runtii loo ogaan lahaa baahiyahooda dhab. Barnaamijkan waa kulan bilo ah oo bil walba la qabto, kaasoo looga hadlo danaha iyo aayaha caruurteenna. Sanadka inta ka dhiman oo dhan baa waxaa la samaystay qorshe sanadeed bil walba la iskugu imaanayo labadeeda, loogana hadlayo hay-ad walba wixii dan u ah oo ay u qabatay barnaamijyada carruurta, si loo ogaado waxqabadka wasaaradaha iyo NGOska ay u hayaan carruurta.
Qaar ka mid ah dadkii loo qabtay kulanka oo ka kala socday hay-adaha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laysku afgartay intuu socday.
Ajendaha ugu weyn shirka wuxuu ahaa ku saabsanaa challengeska ama caqabadaha haysta dhallinyarada ama ciyaalka ama carruurta yaryar oo u baahan in lagu sameeyo badbaadin.
Labadii beri aan isla joognay waxaanu ka faa'iidaysanay wax aada u badan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in aanu ma aragtay dhammaanteen organisationadii iyo hay-adihii iyo wasaaradihii kasoo qayb galay sidii shaqada loogu talagalay inay u qabsadaan, maxay ahayd, caruurteennana mustaqbalka ay helaan nolol fiican.
Waxaan kaloo fursad uga faa'iidaysanay inaan qorshe howleedkii 2015 aan isla wada samayno iyo weliba calendar aan rabno in sanadka aynu ognahay mar walba iyo xilliga ay dhacayaan ii sheegeen shirarkaasi. Marka guud ahaan runtii waxaa barnaamij aad looga faa'iidaystay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Marwaaniise Cabduqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegay in isbeddelka ay wasaaradda haweenka ku taamayso yahay in aan la arag carruur yaryar oo dhibaataysan, islamarkaasina bulshada looga baahan yahay inay xil iska saaraan sidii looga shaqayn lahaa horumarinta carruurta.
Caruur caafimaad qabta haddaynaan haysan, carruur noloshooda sugantahay haddaynaan haysan, ka waxbarashii, caafimaad iyo badbaadaba, runtii waalidiinta hore ma socon karaan. Marka haddii laakiin dadkii ku shuqul lahaa ay ka warqabaan caqabadaha nagu wajahan ee caruurteenna haysata ka Puntland ahaan, waxaan aaminsannahay inaan markaa ka tashan karno sidaan caqabadaha uga hor iman lahayn. Haddii midnimadiina muuqato, anigana diyaar waxaan u ahay inaan idinkala midaysnaado sidaa hawshiina aa u sii ballaarin lahaydeen. Aniga ka wasiir ahaan iyo ka shaqsi ahaanba isbeddelkaan rabo waxay tahay inaanan arag cunug Puntland jooga oo bas saaran gadaashiisa oo lacag aruurinaya. Haddaan idinkii marka aanan ka shaqaynin xoojintiinnii, ani waxaan qaban lahaa ama ummaddu qaban lahaa keli bay igu noqonaysaa, keligeyna waxba ma qaban karo. Laakiin idinkii haddaan isku baal taagannahay oo barnaamijka isla fahamsannahay, waxyaalo badan baan qabanqaabin karnaa oo wada qaban karnaa. Midnimadana saasay runtii ku fiican tahay. Waa inaan ka hadli karno Puntland waxaan u qaban lahayn, meelahay ka ragaadsan lahaydna ka ragaadsan tahayna aan u horumarin lahayn.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa waxa ay soo gabagabaysay kulan loo qabtay oda dhaqameedyo iyo haweenka kala yimid gobolada Puntland. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland Marwaaniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin Oo soo xirtay shir 3 maalmood u socday odayaal dhaqameed iyo haween isaga kala yimid gobolada Puntland oo looga hadlayay ka hortagga tacadiga ka dhanka ah jinsiga ayaa sheegtay in ruuxii gabar tacadi u geysta la horgeynayo sharciga si laysaga qabto dad ay ku tilmaamtay dambiilayaal caadaystay tacadiga haweenka. Wasiirku waxa ay kula dardaarantay odayaal dhaqameedkii madasha ku sugnaa in ay wax walba ku xeeriyaan sharciga ee aanay qaadan laaluush.
Intii qof bini aadana laga xaqdaroonayo, qofka kaleeto nabad kuma uu joogayo. Hadda tacdiyada jirta badanaa waxaa la yidhaahdaa waxay ka aloosantaa wiilal dhallinyaraa gabdhaha kufsada. Marka dhallinyarada maxaa keenaysa inay calashaan ay saas ugu fududaadaan gabdhihii? Xeer dhaqameed ma doonayno, diintaan rabnaa in wax ku agaasino, dastuurkaan rabnaa in wax ku agaasino, dambiilayaasha inaan iska qabanaan rabnaa, inaanu ka ummad ahaan u wada istaagnaan rabnaa sidii xaq loo heli lahaa, dadka loo difaaci lahaa, rag iyo dumarba, wiil iyo gabarba, sharaftii gabar iyo wiilba uu lahaa ay lahaayeen loo helo, si markaa ummad caafimaad qabta, biyaa caafimaad qabta oo horumar diyaar u ah loo helo. Waxaa loo baahan yahay se inaanu ka fakarno innaga ka ummad ahaan halkeenu hiigsanaynaa. Ma rabnaa inaan horumarno? Ma rabnaa in wax isbeddela nagu yimaado? Ma rabnaa inaanu ka soo kabanno burburkii iyo dhibaatooyinkii nagu dhacay dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay? Dabcan jawaabtu waa haa. Ma malayn maayo cid horumar diidan maanta inay jirto. Laakiin haddana saasay tahay, iyadoo rabitaankii uu jiro baa waxaa loo baahan yahay in ficil lala yimaado. Ficilkaana wuxuu ku salaysan yahay ama ku xiran yahay adayg, dulqaad iyo inaan mar walba xasuusanaano meesha aan higsanayno.
Odayaal dhaqameedkii iyo haweenkii shirku soo xirmay ayaa sheegay intii uu socday shirka aqoontii ay ka faa'iideen in ay gaarsiinayaan gobolladii ay ka yimaadeen si Puntland looga ciribtiro tacadiga ka dhanka ah jinsiga.
Waxaanu ka faa'iidaysanay casharo horeyna aan u soo qaadanay, haddana dib aan maraajaco ugu samaynay, oo ah tacadiyada ka soo horjeeda ama maxaan ku waxyeela dadka dhinac kasta. Gabdhaha kaliya ma ahan, rag iyo dumarba way waxyeeladu way soo gaadhaa, dulkuna waa soo gaadhaa, dhibaato way soo gaadhaa. Laakiin gabdhaha maxaa u dheer? Kufsiga, handadaada, xaqiraada, maxaan kuu sheegaa, bahdilka ayaa gabdhaha u dheer, amase xaqooda aysan inta badan toos u helinin. Odayaashu waa marjaca marka waxaanu soo dhammaadaan oo maxkamad iyo adduunyo wax walbaan soo marro, marjaca ay u noqdaan amase ay ka shaqeeya weeye odayaashu. Waxaanu idinka mahad celinaynaa amase aan u mahad celinaynaa Ilaahay weynaa oo na abuurtay oo khaaliqalbasharka ahaa. Mahaddaasna waxaa iskale wasaaradda.
Waxaa casharada naloo siiyey si aan ummaddii aanu ka nimi aan wakiilka nahay aan u sheegno dhibaatada jinsiga uu leeyahay, kufsiga, dilka, dhibaatada tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Aad iyo aad baana isula fahamnay, annaguna casharkii aad baan u fahmnay. Waxaanu caddaynaynaa inaannu dadkii aanu ka nimi si fiican oo wanaagsan u gaarsiinayno.
Xafladda halkan lagu qabtay ee tacadiga waxaanu ka faa'iidnay in si fiican ay u dhacday. Waxaanu ka faa'iidnay in xumaanta laga rabo gabdhaha iyo raggaba, wixii xumaan lagu samaynayo, hadduu jirdil yahay, hadduu kufsi yahay. Intaasna waxaanu doonaynaa in laga saaro oo dadku uu ka wada shiro. Waxaanu doonaynaa inaanu dadkii aanu u teginina warka ku gaadhsiino, sidaasoo kale in meeshii la joogaba tacadiga laga rabo dadka, rag iyo dumarba, oo weliba ka dumarka uu sii xun yahay. Sharciga islaamka waxa aan ahayn oo muxuu ahaye lagu farageliyaa waa foolxumo. Haddii wax laga qaatona, wixii laga qaado waa in gabadhii tacadiga lagu sameeyey la siiyo oo xuquuqdeedii laga dhigo.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Maareeya ku-xigeenka dekada magaalada Berbera ayaa waxa uu beeniyey in dekada Berbera ay kasoo degeen qaxooti Yemeniyiin ah, kuwaasoo kasoo qaxay dagaalada ka socda dalka Yeman. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista oo ku sugan magaalada Berbera.
Mareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cumar Abubakar Jaamac oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa beeniyey warar ay qorayeen maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah warbaahinta dalku. Wararkaasi oo sheegaya in dekedda magaalada Berbera ay soo gaadheen qaxoonti iyo tahriibayaal ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaanu mareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera wararkaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raato lahayn oo aanay waxba ka jirin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warbaahinta dalka oo qaarkood ay qoreen tahriibayaal Yaman ka yimi iyo qaxoonti soo gaadhay dekedda Berbera iyo tahriibayaal oo niman tahriibayaal oo dad tahriibayaal oo Yaman ka yimi Wax tahriibayaal la yidhaahdo dekedan Berbera waa deked caalamiya, waa deked international, waa dekeda keliya ee qarankeena Somaliland uu ku dhisan yahay. Uma ogolaano mana raallina kama noqono in wax sharciyada iyo qawaamiinta dalkeena iyo qaranka iyo Qaramada Midoobay u yaalla inaanu ka ogolaano. Tahriibayaal wax la yidhaaha ma jiraan. Saxaafaddii qortana waxaan jeclahay inay arrinka apologies ka bixiso, ka noqoto. Qaxoontiga haddii dalku jaar kula ahi masiiba hesho, meel walba way gaadhaan. Masiibooyinkii ka dhici jiray Soomaaliya waa ogtiin inay dalkii kastoo ku xiga iyo mid shisheeyaba ay tagaan. Maalin dhaweyd waxaa timid doon markab buu ahaa la yidhaahdo, markab buu ahaa dhowr iyo 30 qof uu siday, 60% Carab bay ahaayeen. Waxaan filayaa intii aan dagaalku Cadan ka bilaabminba dadka yimi inay ahaayeen, 40% kalena waxay ahayd dad Soomaaliya oo sharcigooda sitay. Kuwan Carabta ah ama ciyaalka ah abgareeshinka ayaa hawshoodii ka qabsaday. Wax xero qaxoontiya iyo hay'ad aan u diyaarinay ama loo diyaariyey oo xero qaxoonti galayna ma jiro. Dad uun saansaanka colaadaha saadaaliyey oo ka soo horbaxay inay ahaayeen baan filayaa. Dee intaasaan anigu dekeda Berbera aan kaga hadlayaa. Tahriibayaal iyada meeshaba ma taallo, nagamana tagaan noomana yimaadaan annaga tahriibayaal.
Mareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac oo ay warbaahintu wax ka weydiisay haddiiba ay qaxoonti ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Yemen ay dekedda magaalada Berbera yimaadaan, qaabka ay u qaabili doonaan iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen ayaa kaga jawaabay.
Annagu hay'adaha koley dee wasaaradda dibadejinta iyo waxa hay'ada ayaa u xil saaran dadka ama qaabilkooda ama dejintooda. Ilaa hadda wax noo yimi oo rasmiya oo ama nalaga dalbaday oo annagu deked ahaan waxaan u diyaarnahay inaanu dee markabkii ama weelkii sidena soo xidhno, hay'adihii ku shaqa lahaana qaabilaan upgradation iyo hay'adda dibadejinta iyo wasaaraddaas waxaas.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Odayaasha waxgaradka iyo haween ka mida beesha Meheri ayaa beeniyey in lagu midaysan yahay shir beesha uga furmay tuulo barwaaqo ee gobolka Mudug. Kulankan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ahaa odayaashii ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Abshir Cabdulle, Nabadoon Cabdiqani Siciid Cali, Samadoon Cabdisiciid iyo Maxamed Xaaji Axmed. Mas-uuliyiinta meesha ka hadashay oo shirkaasi beeniyey waxaa ugu horreeyey Sheekh Cabdiraxmaan Abshir Cabdulle.
Biyo waxaa la yidhi meel godan bay biyo isugu dhibcaan. Marka waxa weye meesha runta ahay imanaysa oo xaqiiqda Ilaahayna waxa weye daacad uma hongowdo, oo dadka daacadda ahu ayagaa calankoodu sarreeya, ayagay runta ku waxay walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsanaya baa ciribta dambe iskale. Marka ciribta dambena waxa weeyaan annagay noqon doontaa insha Allah, waxay wax wanaag ka taliya wanaagay noqon doonaa. Beeshana waxaan meel walba ku oranaynaa dibad iyo gudaba, waxa weeyaan laba kala maarmo oo waxa weeyaan mataqaanaa budqaba iyo biyoqaba waa isku baahan yihiin. Waxa weeya waa laisu baahan yahay wanaag in laga shaqeeyo weeyaan, khayr in laga shaqeeyo weeyaan. Dadka waxa weeyaan aayihiisa iyo maslaxadiisa iyo mustaqbalkiisa in la dhisa ayaa la doonaya. Walaalaha iyo dadka maamulka mataqaanaa Puntland iyo dadka walaalaha iyaga ee beesha mataqaanaa baalkii maxaa Puntland, waxaanu u caddaynaynaa oo u sheegaynaa inay waxaas yihiin wax mataqaanaa been abuur lasoo alifay.
Qof kasta oo caqli leh iyo qof kasta oo caqliga u saaxiibiba wuxuu fahmi karaa shirka aan dalka dadka jaaliyadiisii ilaa adduunka maanta la joogo waa la yaqaanayo. Waddanku wuxuu ku dhisanyay qolo waliba jaaliyadaheeda bannaanka bay ku dhisan yihiin. Jaaliyadihii bannaanka iyagoo ku jirinin, odayaasha aysan ku jirinin, dadkii gobollada joogay aysan u dhammayn oo gobolladii lagu kala maqan yahay oo xataa gobolladii aysan dhammayn, gobolladii intaas ay soo wada qaylinahayaan. Waxa weeye inuusan shirkaasi shir carabeed ahayn nin walba oo caqli lihi waa fahmaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland, jaaliyadaha dibadda oo meheri, dadka muxuu ahaa Soomaalida oo Puntland nala degan oo aanu dariska noo walaalaha nahay, kulli waxaan u sheegahayaa shirkaasi inuusan ahayn shir carabi u dhan tahay.
Waxaanu uga digaynaa marka dadka islaamka ah ama ummadda, haddii Ilaahay idmayo, beesha Meheri, in nimankaas ninku markii uusan Rabbi aqoon oo haddii Ilaahay idmayo burburin ku socdo in layska qabtuu xaq u leeyahay. Nimankaasi niman horay ugu talagalay weeye inay beesha burburiyaan, haddana waxay ku talagaleen inay israaciyaan bay ku talagaleen. In layska qabto waa shay xaqa.
In layska qabto sharcigaaba qaba ninka caynkaasoo kaleeta in layska qabto. Dowladda iyo maamulkana waxaanu leenahay kuwaasi in la qabtayba shareecadda islaamku qabanaysaa.
Waxaan u caddaynaynaa beesha Meheri meel kastoo ay joogtaba, daakhil iyo dabadba. Waxaan u caddaynaynaa shacabka Puntland meel kastoo uu joogaba. Waxaan u caddaynaynaa maamulka Puntland shirkaa lagu hayo baadiyaha magaalada Xarfo inuusan ahayn shirkii beesha Meheri ay iclaansatay ee uu yahay shir kooxi ay wadato, laguna hagardaamaynayo shacabka Meheri, lagu kala qaybinayo.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalinkii Jimcihii uu shir ka furmay Tuulo Barwaaqo, kaasoo ay soo agaasimeen nabadoonno iyo suldaamo ka tirsan beesha Meheri. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu xusayay islamarkaana loogu duceynayay Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa mar kale Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulan ballaadhan oo loogu magac daray xuska iyo xusuusihii Allaha u naxariistee fanaanka Maxamed Axmed Kuluc ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ballaadhan ayay ka soo qayb galeen abwaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo welibana dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikhdii faneed ee uu lahaa Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc, iyagoo si qoto dheerna uga waramay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay taariikhdaasi.
Maxamed Axmed, Allah u naxariisto isagii xumada Nebi Maxamed. Maxamed Axmed taariikhdiisa halka ku dhammayn mayno. Waxaa la yidhi, la odhan jiray, qofka wanaagsani wuu dhuntaaye ma dhinto. Taa waxaa ka markhaati ah ilaa habeenkii au dhintay ilaa caawa Maxamed Axmed waynaga afka ku hayna. Kol haddaynu af ku haynana wuu inala sheekaysanaya, wuu inala joogaa.
Marka dhowr iyo 20kii sanadood waxaan dhegeysanayay heeso fara badan, waxaan dhegeysanayay gabayo fara badan iyo wix lamid ah. Dhowr ka mid ah ayaan tarjumay, ayaan ku bedelay af Ingiriisi. Wuxuu ka mid ahaa ragga faniintaha Maxamed Axmed Kuluc.
Laakiin ti Maxamed Axmed Kuluc markaynu ka hadlayno, kama hadlayno qofe, waxaynu ka hadlaynaa taariikhdii fanka Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Kama hadlayno fanka Somaliland, ka Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Waayo halkanaa xudunta iyo asaasku bay ahaayeenoo markuu Maxamed bilaabay heesaha 54-kii Raadiyo Hargeysa, dee 13 jir buu ahaa markaas.
Marka hore wuxuu baan u leeyahay Maxamed Ilaahay ha u naxariisto. Boo waa sheegayoo markuu nin weyni naga dhintaba library baa dhintay buu yidhi. Marka waxay la tahay sidii halkan laga xusayna waxaynu u baahan nahay inuu raadreeb fiican ka reebno dadka taariikhda kule Somaliland.
Markaa berigii aan dhalinyarada ahay oo dee fanaaniinta la qiimeyn jiray, dee halka sare marayay, Maxamed Axmed waxaa la odhan jiray wuxuu la fan yahay, wuxuu la shacbiyad yahay Umu Kaltuum. Waxaa la odhan jiray Maxamed Axmed wuxuu la xaragayo qurux yahay Elvis Presley, oo ahaa ninkii Maraykanka ee hablihii Maraykan isu gubi jiray waqtigaa.
Aniga markii igu horreysay ee aan la kulmo qof ahaan 1986-kii, berigaas oo aan wax qorqori jiray buug aan ururinayey oo xidigaha heesaaga Soomaaliyeed la odhan jiray.
Waxaana goobtaasi lagaga dhawaaqay ceelbiyood tabarucaad ah oo ay bulshadu ka faa'iidaysan doonto, laguna magac dari doono Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta shirkadaha Dayax iyo Hiiraan Electronic islamarkaana ay ku midoobayeen ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta shirkadaha Hiiraan iyo Dayax, taa oo ay ahayd mid ay ku midoobayeen labada shirkadood. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba ganacsatada iyo macaamiisha labada shirkadood oo halkaasi ka jeediyey khudbooyin ku wajahnaa inay midoobaan labada shirkadood in wax badan ay kusoo kordhin karaan gobolka.
Dan hadda gobollada ama inta naga jiro, sida ama Galguduud xitaa naga jiro ama inta naga jiro, koronto dhicina ay qabaan oo inay teenna ka waqti dheer tahay aad moodid. Waxaad dadka markaad reeyaan warsato waxay leeyihiin gobollada kale shirkadeenna korontada way ka dabacsan yihiin.
Marka dabacsanaan dad kale yaana fiirina, kuweena waxaan ka rajaynaya insha Allah in dabacsanaan muujiyaan.
Insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaa ishtiraaga ay sameeyeen shirkadaheeni. Marka horeba customerkooda ahayn, waana sii ahaan doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkaduhu inay isbarbar socdaan, maxaa yeelay shirkaduhu hadday tartamayaan waxaa helaynaa wax raqiisa helaynaa. Haddii la midoobo laakiin waxaan malaynaa in loo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Faarax Garaad Macalin oo ka warbixiyey baahida keentay in xilligani ay midoobaan labada shirkadood, Hiiraan Electric iyo shirkadda Dayax.
Dabadeed, insha Allahu tacaala, inaan kusii dheeraadana ma jecli. Soomaalidu waxay tidhahdaa war dheer waxaa ka muhiimsan war yar oo gaaban oo murti leh. Waa dareemi kartiin shirkadda amaarayaha ka ah Hiiraan Electric Company, oo ah shirkad lasoo aas-aasay 2008-dii bishii koowaad, kana dhaqan gashay xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxdiisa Beledweyne, isla markaasina ka shaqaynaysay muddo dhowr sano ah. Shirkadaasi waxay ku ballaaran tahay ay ka shaqaysaa isla gobolkani magaalooyin ka mida, sida magaalada Buulobarde iyo magaalooyin lamida. Insha Allahu tacaala, markii aan ogaanay in baahida magaaladu ay badatay, korontadana ay badatay, maadaama aan soo gaarsiinay waqtiyo badan oo dadkay u baahnaayeen koronto, in aan maxuu ahayta arrimahaasi aan kasoo gudubnay hadda oo loo baahday koronto maxuu ahayta gaarto ilaa iyo 24 saac. Sidaas daraaddeed waxaan garaawsanay in arrimahaasi iyo shirkadaha ka jiro gobolka aan tacaamul la samayno. Isla markaasina waxaan dhammaysanay shirkadda weyn oo la yidhahdo Dayax Power Supply, isla markaas inaan kula midoobno magaceeda annagoo tanasul samaynayno, kadib markii aan ogaano baahida shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in magacii maanta laga bilaabo uu noqon doono magaca Dayax Power Supply.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Sane oo isaga ah maareeyaha shirkadda Dayax ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kana warbixiyey inay shacabka haatan wixii ka dambeeya heli doonaan koronto markaasi tayadeeda aada u sarreyso.
Waxa waaye in labada shirkadood, Hiiraan Electric Company iyo Dayax Power Supply, inay ku midoobeen magaca Dayax oo bisha Abril 1-deeda ay sidaas ay ku wada shaqo bilaabayaan. Waxa ay ka shaqeeyaan waa adeeg oo koronto waaye. Adeegaas koronto shirkaddu meel cidla ah intay dab ku xirto ma ku shaqaynayso. Waxa ay la shaqaynayso ama ayada ay ku shaqayn karto waa bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan u malaynayaa dhowr erey oo laga dhawaajiyey ayaaba igu filan ba hadalkayga inaan ku qotomiyo. Dhowrkaa erey wuxuu yahay, haddii shirkaduhu midoobaan bulshada waxaa soo fuulaya culays. Arrintaas waa qodob. Qodobka labaad, labada shirkad oo midoobay maxay isbeddel ay keeni karaan? Qodob labaad waaye. Kan u horreeya marka haddaan aan ka bilaabo, wax culaysa ma idigu imaanayaan xagga qarashka hadday noqoto. Shirkaduhu sida ay hadda idiila macaamili jireen ayay idiila macaamilayaan.
Xafladani ayaa waxay ku soo idlaatay jawi heersaraha farxad ay ku laran tahay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shirkadda Aflax oo ka ganacsata agabka dayactirka gaadiidka ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kusoo bandhigtay saliid cusub. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shirkadda Aflax oo ka ganacsata agabka dayactirka gaadiidka iyo sidoo kale saliidaha ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay saliido cusub oo loo isticmaali doono gaadiidka kala duwan. Waxaana munaasabadani sidoo kale lagu soo bandhigay qaabka loo isticmaalayo saliidaha oo iyagu ah saliido casri ah, islamarkaasina lagu sheegay kuwo tayo leh. Waxaana munaasabadani loo qabtay bandhigga saliidaha iyo isticmaalkooda ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta shirkadda Aflax iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xaamud Jaamac Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Aflax, Axmed Warsame Ducaale oo ka tirsan shirkadda Aflax iyo injineer Caarif Alwardi oo ah injineer ku takhasusay arrimaha saliidaha. Waxaanay dhammaantood soo bandhigeen sida ay tayo u leedahay saliidani.
Oo waanu joojinay muddo iminka 2 sano ah ayaanu saliidan iminka ay waddanka taallay oo la isticmaalayay. Shirkadaha Somaliland waxaan odhan karaa 70% maanta way qaataan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waa ku asturay. Haddana waa fadhiyaan oo rag badan oo dee waxa weye isticmaalaa way fadhiyaan, wayna ka hadli doonaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad bay runtii saliiddaasi quality wanaagsan tahay. Waxaa iskale dee boqortooyada Dubay baa iskale.
Aflax iyo Enoch ay wada qabanayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin mar labaad, idinkoo shaqo lahaa, howlo badan lahaa, ajiibidda aana ajiibteen iyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayran.
سبقت زيارتي يمكن زيارة المدير التنفيذي لقسم الزيوت الأخ محمد صادق في شهر 4 العام الفات 14، وكانت هي زيارة زي ما تقول استكشافية، حيث كان لابد نعرف الإخوة في أفلح وإن كانوا سيفلحون في تسويق زيوت إنوك.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reygel iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen saliidahan la soo bandhigay.
Waxay ahaayeen ciddii koowaad ee nala soo xidhiidhay ee inagoo u tegin noo timi, aada nooga dhaadhicisay saliiddan inay fiican tahay, dadaal badan ku sameeyey, wakti badan noo soo huray si ay noo fahansiiyaan.
Saliidda shirkaddan Enoc ee ay soo bandhigayaan kambanigan Aflax, aada iyo aadna waad ugu mahadnaqayaa shirkadda Aflax oo ah shirkad ballaaran runtiina waxa weeye maanta.
Marka runtii farxad weyn bay ii tahay inaan arko maarikad caalamiya oo la garanayo oo mustawo heer leh oo maalinkan maanta dalal badan oo magaranaysa Middle Eastka, bariga dhexe yani laga isticmaalo, inay maalinkan maanta usoo jiido shirkadda Aflax maarikad macruuf oo Enak la yidhaaho inay dalka laga isticmaalo. Waxa weeye farxad weyn, waana maxaa weye wax weyn bay u taraysaa dalka gawaadhida iyo mashiinada ka socda.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waftiga soo gaaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey iyo weliba guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Bukar Cawaale Qaadiid. Waftigu waxa uu qayb ka ahaa oo socdaalka halka ku yimaadeen socdaallo kala gedisan ay ku mariyeen degmooyin iyo deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ololaha Qaadiid laga waday. Guddoomiyaha gobolka Mudug iyo Bukar Cawaale Qaadiid waxa ay saaka xilli hore booqdeen dugsiga sare ee magaalada Jariiban, halkaasi oo arday badan ay kula hadleen. Maamulka iskuulka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay gudbiyeen fariinta la xiriirta arrimaha qaadka.
Bal ka fakera, hogaamiyaasha weydiiya, macallimiinta weydiiya, magaalada Jariiban koronto waxay ku gashan kartaa hal wiig inta ay qaad ku cunto. Koronto 24 hours, internet 24 hours, wax walbay ku qabsan kartaa. Laakiin Jariiban inay biisho, nin walboo Jariiban jooga oo qaadka cunaay inuu subax walba u kalho oo xil iska saaro oo u shaxaado oo u dagaalamo oo u baryootamo inuu Kenya lacag u diro, waa gunnibay noo tahay, annagoo boogaheenna nagu yaallaan, annagoo baahideenna qabna. Marka waxaan idinku dhiirinaya inaad fahantaan dhibaatada dhaqaale, midda caafimaad, dhinac walba, burburka qoyska. Idinka ayaana laga rabaa, idinka ayaa laydinkaga rabaa inaad fariintaas gudbisaan.
Maanta waxaa marti inoo ah degmada Jariiban Abuukar Cawaale Qaadiid. Ninkaasu waxa uu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada qaadka uu ku hayo uu kala dagaalamay waddanka Ingiriiska, dadkaas oo gaala ah oo aan ila diin ahayn, inala dhaqan ahayn. Dhibaatada bahalkaas ayay ogaadeen. Markay ogaadeen ayay waxay taageereen halgankiisii in waddanka Ingiriiska qaadka laga joojiyo. Waddankii uu u dhashay iyo dadkii uu ka dhashay ayuu maantana soo aaday. Ma aha inaa ardaydu ay qaadka cunto ama macallimiintu cunto, laakiin ardaygu wuxuu bartaa waxa wanaagsan, waxa wanaagsanna waa fidiyaa, soo maaha? Inaa idinku waxa wanaagsan ummaddiinna ku dhiirigelisaan, waxa xunna ummaddiinna inaad kala diridhaan.
Intaasi kadibna waxa uu shir ballaaran uu ka dhacay geed hoostii oo ku yaala saldhigga degmada Jariiban loo dhisayo, halkaasi oo cuqaasha, waxgaradka iyo haweenku ay la kulmeen maamulka gobolka Mudug oo uu socdaalka ku weheliyo Abukar Cawaale Qaadiid.
Kolley arrintaas inaynu muhiimaddu maaha inaynu inta quracan Jariiban ee quruxda badan ee saldhigga ku yaalla booliska inaynu inta isku nimaano wax isku sheegnay, bal inaynu isweydiinno waxaanu ma dhibbaa, ma dheefbaa, ma danbaa inuu ku jidha, inuu kuma jidhamiyaa.
Lacagta inoo ka baxdaa ma sadaqa inoo ku baxdaa, ma Ilaahay agtiisaynu geysanno, masaajid baynu ku darsannay, ma waxaynu ka kaaftoonnay inaynu waxaynu u baahay badannahay oo badan, waddadaynu u baahannahay, deked baynu u baahannahay, aeroboor baynu u baahannahay, isbitaal baynu u baahannahay, jaamacad baynu u baahannahay, bini aadanka adduunka ku nool horumarka ay u baahan yihiin baynu u baahannahay. Intaasoo dhan lacagtaas ma isagaa inoo ka fiican oo Ilaahay agtiisana ajir baynu kaga helaynaa, horumarna waynu ku gaaraynaa. Mise inaynu xisaabtanoo nidhaahno war maxaa xoolaheenna iyo arigeenna iyo lacagteenni laynoo soo diray iyo waxaanii aynu balo ugu cunaynaa.
Waxaad ogaataan buu yidhi Ingiriisow, lacagtaan London ka qaadanay Ingiriiska ma cunno keliya. Lacag walboo qaadka laga qaado, ama London ha la geeyo ama Soomaaliya ha la geeyo, 10%, 10% waxaanu siinaa hay-ad weyn oo caalamiga adduunka laga yaqaano oo la yidhahdo Christian Aid, diinta Masiixiga fidisa. Hay-addaas waxay daabacdaa bayballada, kitaabka Masiixiga, waxay dhistaa kiniisado, waxay fidisaa diinta Masiixiga. Ninka Jariiban joogo qayla fariintaa laga gaarsiiyey. Qaadka aad cuntid, $10-ka aad ku gadatid, waxay u badan tahay ama $1 ama $2 oo ka mid ah in diinta Masiixiga lagu fidiyo. Haddii aadan hore u ogeyn, maanta geedkii Jariiban baan taaganahay. Allahuma balaqtu, fariintaas waa idin soo gaarsiiyey.
Waxaan leeyahay aanu qaadanno, waana ayeedsanahay. Nin kasta oo cuna wuxunbuu u dhimahayaa, wuxuu kordhin mahayo. Dhaqaalihiisa waxa u dhimo, caafimaadka waxa u dhimo, gurigiisa waxa u dhimo. Habaar dhammaantiis waxaa la yidhi waa dhimo, duco dhammaanteedana waa dhurow. Waxaa warkiisu ku dhan yahay nin kasta oo cuna wuxuu u dhimo maaha, wuxuu u kordhinaya ma jiraan oo faa'iido ah.
Runta markii laga hadlo, waxaa la yidhi nin baa inta jaad cunay, wuxuu gurigiisi inta yimid, wuxuu is yidhi maryihii inta iska baxshay, waxaad surataa katabaankii. Daqsi meel ku dheganaabu wuxuu mooday katabaankii. 12-ka maantuu la meeraysanayaa daqsigaas caaw wuu la meeraysanayaa, wuxuu qabaa katabaanku marada suran lahaa. Ma maskax buu leeyahay? Ma caqli buu leeyahay? Ma xis buu leeyahay? Runta markii laga hadlo, waa masiibo dadka loo soo diray.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jariiban.
Maamulka gobolka Mudug ayaa degmooyinka iyo tuulooyinka ka wadaan mashruuc lagu dhiraynayo gobolka, kaasoo wejigiisii labaad uu ka bilowday magaalada Bali Busle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu wadaa dhireyngooda uu ka sameynayo degmooyinka iyo tuulooyinka kala gedisan ee gobolka Mudug. Hore maamulku waxa uga soo sameeyey qaar kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka, waxaana haatan mashruucani wejigiisii labaad uu soo gaaray magaalada Balbisle oo ka tirsan degmada Jariiban. Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Dalmar ee ku yaala Balibusle ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ardayda uu kula hadlay maamulka gobolka Mudug oo socdaalkiisa uu ku weheliyo hogaanka la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale Qaadiid. Kulanku intii uu socday waxaa laga hadlay dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay, waxaana dhinaca kale lasoo bandhigay faa'iidada ay leedahay dhirayntu. Maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, ayaa la hadlay ardayda wax ka barata iskuulka iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Balibusle, waxaana ugu baaqay in qof kasta oo isku dayo inuu geed beero. Arday isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa loo qeybiyey dhirtan hadda aan gacanta ku hayo qayb ka mid ah oo cambuhu uu ka mid yahay, kuwaasi oo looga sheekeeyey faa'iidada leedahay, waxaana arday kasta la siiyey hal geed si uu u beero oo u ilaaliyo oo u xanaaneeyo, oo inta uu geedkaasi uu korayo oo uu meel gaarayana uu biyihiisa iyo kawarqabkiisa uu wado. Maamulka gobolka Mudug waxa uu siyaasadan ka leeyahay in guud ahaanba laga ilaaliyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo dhan, in uu dalka ka dhaco nabaadguur. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhexe sare Maxamuud Dalmar ee deegaanka Balibusle. Sidoo kale xaruntan waa xarun waxbarasho oo aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah Balibusle Boarding School oo isaguna ku xiga, oo loogu talagalay deegaanada gobolka bariga Mudug oo dhan in ardayda tuulooyinka iyo miyiga iyo xoolo raacatada oo dhan kullej lagu xoreeyo oo wax lagu baro. Wejigan waa wejigii labaad ee dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka ee deegaanka Balibusle. Waxaanu beeraynaa maanta oo aan ku wareejinaynaa dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Dalmar wejigii labaad ee dhirta. Dhirtaana waa dhir nafac leh, waa dhirta cambaha ah iyo geedka la yidhaahdo moringaha oo daawo ah, waxtar ah, fitamiin iyo nafaqo iyo wax walba qofku u baahan yahay. Carruurta hadday fuuq baxaan iskuulka looma baahna in ORS iyo wax kale loo beero loo doono, geedka moringaha ayaa ku filan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadka iska dayno oo qudaar iyo miro beeranno.
Waa dhulka mira ku beero, geedkaas cambaha baan beeranaynaa insha Allah. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in miraha laga soo guro gobolka Mudug meel walba, in waxa weeyaan suuqyada adduunka loo suuqgeeyo. Magaalada Balbusla gaar ahaan cambaha ka soo go'a waxaan rajaynaynaa suuqyada Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso meel walba la geyn doono haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale ayaa isaguna halkan ka hadlay, waxaana uu ku darsaday arrimihiisii la dagaalanka qaadka, isagoo oo sheegay in inta la iska daayo qaadka qof walba uu isku dayo inuu geed qudaara uu beerto.
Oo daroogaa intii la cuni lahaa in qudaarta lagu beerto waddanka, in cambahaas la beeray lasoo goosto, caafimaad ahaanna ka fiican, in qarihii uu ka baxayo, in babaygii uu ka baxayo. Carruurta aan fariinteeda aan u diraynana waxa weeye ka dheeraada qaadka oo quuta qudaarta iyo inta fiican. Aad baana ugu faraxsanahay runtii inaan Ballibusla joogo oo aan arrintan ka qayb qaadanay. Aad baana ugu mahadcelinayaa maamulka iskuulka iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Tigey. Aad baadna u mahadsantihiin.
Maamulka magaalada Balibusle ayaa isaguna kulanka ka qayb galay, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey muhiimadda ay leedahay dhirayntu, iyadoo dhinaca kalena uu maamulka magaalada Balibusle u taageeray ololaha la dagaalanka qaadka.
Cawaale, maamulka iskuulka, ardayda, macallimiinta dhammaan waa salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsannahay booqashada ay noogu yimaadeen saakay, inaan maaragta annaguna kala qayb galno kana guddoonno dhirtii loogu deeqay iskuulka Maxamuud Dalmar Primary and Secondary School. Abuukar oo ololihiisii wada inuu nagala qayb qaato isaguna oo halkan wacyigelinta noogu yimaado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa u mahad celinaynaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Abuukar iyo asxaabta kale oo la socota.
Jaac Debraani, Somali Channel, Balibusle.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa eedeymo usoo jeediyey dowladda hoose ee magaaladaasi, kuwaasoo sheegay inay dhagaha ka fureysatay dowladda baaq ku aadan inay wax ka qabato biriijka magaaladaasi oo qarka u saaran inuu dumo. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadaha ku hareeraysan biriishka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee dhex mara bartamaha magaalada ayaa sida fiinta uga qayliyay, islamarkaasina dhaliilo baan dusha uga tuuray mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, taasoo ay ku dhaliileen inay dhagaha ka furaysatay indhahana ay ka daboolanayso wax ka qabashada dayactirka biriishka weyn ee magaalada Burco, kaasoo qarka u saaran inuu dumo. Waxayna sida oo kale dadweynahanu gaashaanka ugu daruureen inay marar badan baaqi isdaba jooga u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo mas-uuliyiinta gobolkani Togdheer, balse aanay waxba ka fulin arrintaasi, raallina ka yihiin inuu dumo biriishku, ayna gabeen kaalintii ay kaga jireen ilaalinta bulshada gobolkani Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu gudahaanu gallay, meel walba waanu iska taagnay. Biriijkaas wuu dumayaa haddaan si deg dega wax looga qaban. Qoladii hore uga hadashayna dheg looma jalaqsiin, annakana u malayn mayno in dheg naloo jalaqsiinaayo. Sababtu waxa weeyaan dee tii horaa wax lagaga qaban lahaa. Qolada degaanka iyaga waxba u sheegi maayo, waxaanan u sheegay, waxaanan waxba ugu sheegayn. Xashiishkii magaalada waa aragtaan, biriijkii magaalada Burco ee dumayeyna way arkayaan, indhahoodu way arkayaan. Waxaanu leenahay haddaa cashuurta nagu soo celin weydaan, cashuur idin siin mayno.
Biriishka weyn ee magaalada Burco oo ah biriishkii ugu horreeyey oo la dhisay muddo ku siman dhowr iyo toddobaatankii, islamarkaasna ilaa wakhtiga aan wax dayactira helin, uu maanta ku sugan yahay xaalad ah in uu dumo, iyadoo ay baadarka kaabaddaa lagu xidhay ay u sababtay inay ciiddii biriishka ay ka tagto, islamarkaana ay soo baxdo guntii hoose ee kaabadaha biriishka, taasoo haddeer haddii aan muddo bil ama 2 bilood gudahood wax lagaga qaban uu qarka u saarayo inuu dumo. Haddii roob dambe oo weyni doo ama daad weyni soo maro, waxaa cad inuu dumayo oo ay ciidda inta yara u hadhay kaabadaha maanta guntooda way muuqataa. Biriishku waa biriish u muhiima magaalada Burco, waa biriishkii koowaad ee ugu horreeyey, waa biriish qayb weyn ka haysa socodka gaadiidka magaalada iyo dadka lugta aba. Haddii biriishkaasi dumo, magaaladu way kala xidhmi doontaa. Xidhanka dowladda hoose ee magaalada Burcana oo aanu arko inaanay yacni wax muraad ah ka lahayn biriishkan, horena looga hadlay nimanka golaha deegaanka ee reer Burco ay doorteen, waxaan leeyahay haddaydaan wixiinu ahayn, haddaydaan qandaraas ku soo qaadan ah inuu biriishkani dumo, Biriishkan deg deg wax uga qabta, ummadda cashuurta aa ka qaadaan wax ugu celiya.
Ee dalka jooga ee xukumaya, biriishka go'a iyo waddooyinka xidhmay, lacagta la cunayo ha lagu dhiso oo dalka waxaa loo qabto. Nin waliba yaanu Ingiriiska ka furanin akoon yuu ka furanin oo mashaariicda wadataan waa laydin ogya, berrina waa laydinla xisaabtamayaa, Ilaahayna waa idinla xisaabtamayaa, Ilaahay waa idinla xisaabtamayaa. Naf walba wixii mas-uul looga dhigaa la weydiinayaa. War Ilaahay ka baqa oo dalka iyo dadka wuxu qabtaan leeyahay anigu.
Magaalada Burco ee qadiimka ahaa ee ay magaaladuba lahaan jirtay ee Ilaahay inoo soo diray Jayniiskii inoo dhisay, xukuumaddii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, siday u dhacday biriishkaa wax la yeelo mooyaane waxba lagama qaban. Madaafiic baynu la dhacnay, waa ognahay. Daadkii baynu ku daadkiiba daad baa wax laga qaban samaynay. Haddii aan si deg dega horta wax looga qabanin oo aan biriishka loo dayac tirin, wuu dumayaa marka hore.
Ugu dambeyntii, bulshada gobolkani Togdheer oo iyagoo ah bulsho jecel horumarka deegaankooda ayaa marar badan baaqiya isdaba jooga waxay u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, iyagoo ilaa haatan aan waxba ka qaban dayactirka biriishka magaalada Burco. Balse waxaa laga warsugaaba waa sidii ay wax uga qaban lahaayeen qurba joogta iyo ganacsatada u dhalatay gobolkani Togdheer dayactirka biriishka magaalada Burco. Waa Barwaaqaadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa weli waxaa booqasho ku jooga wafdi ballaaran oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdixakiim Cigaal Cumar, isla markaana ah wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, ayaa waxay la yeesheen kulan aad u ballaadhan qurbajoogta Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Kulankan ballaadhan oo lagu qabtay hool aad u ballaadhan oo ku yaala hoteelka Marriott ee galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan magaalada Toronto. Waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo si aada uga muuqday xafladdan lagu soo dhoweeyey wafdigan ballaaran ee ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waraysi iyo su'aalo fara badan oo la weydiiyey wafdiga kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdikariim Cigaal Cumar, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, uu aad uga warramay xaaladda nabadgelyo siyaasadeed iyo arrimo bulsho ee gebi ahaanba uu iminka deegaanku ku sugan yahay.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan xafladdan ama munaasabaddan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay idinkula qaadanno Toronto, Canada, isla markaana farxaddiinnii iyo farxaddannadiiba aynu ku wada wadaagno. Waxaan jecelahay inaan halkan idinku soo gaadhsiiyo farriin qaali ah oo idinka sido dhammaan deegaankii iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan ku faraxsannahay oonaan marnaba soo koobi karin sida quruxda badan eed noogu soo dhoweyseen Toronto, isla markaana insha Allah uu wafdiga madaxweynuhu uu ku iman doonana sidan iyo si ka ballaadhan inaad ugu soo dhoweyn doontaan aan rajaynayno. Anigoon waxba hadalka ku sii dheeraanayn, waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad, duqeyda, haweenka, dhallinyarada, rag iyo dumar leh, salaadiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto, Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah in aad soo dhoweyn intan la-eg oo wanaagsan, shucuur gaara xambaarsan, farxad badan xambaarsan, kalgacal iyo jacayl badan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya aad u qabtaan xambaarsan inaad nagu soo dhoweysaan ayaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo. Intaa kadib, annagu waxaan ahayn wafdi aad u ballaadhan, kolley saaad maqasheen, oo uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayey, oo maalmihii 20kii maalmood ee ugu dambeysayba ku sugnaa waddanka Maraykanka, isteedyo kala duwan ayaan ka koobnayn oo aad u tiro badan. Saddex ka mida wafdigii ayaan caawa idinkula joognaa. Wuxuu qorsho ahaa macal madaxweynaha oo aan wada soconno inaan caawa halkan ku wada sugnaanno, laakiin Ilaahay baan qorin shaqadii maadaama ay ballaartay oo aan isqaybin ay imatay inaan isqaybinno ayay noqotay. Laakiin waxaan halkan jecelahay inaan idinka ballan qaado inuu imanayo madaxweynuhu Toronto inuu imanayo ayaan halkan si buuxda idinka ballan qaadaynaa wakhti ay noqotaba.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka dowladda Soomaalida ee dalka Itoobiya waxay ka mid ahaayeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo dhowaanahanba booqasho ku joogay dalka Maraykanka. Ujeeddada wafdiga ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ku wajahan dhiirigelinta qurbajoogta sidii ay dalka Soomaalida Itoobiya uga samaysan lahaayeen ganacsi, islamarkaana uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha nabadgelyada.
Qaab dhismeedka dowladda federaalka, ciidanka qaranka ayaa waxay samaysay qorshe cilmiyeysan oo ay ku caddaayeen daraasaad dhaba oo lagu sameeyey xaaladda deegaanka iyo dhammaan xalalkoodii oo tafatiran. Yoolka aan dhiganay uu ahaa waa in deegaanku uu noqdaa deegaan nabadgelyo ah, dadka iyo hantidooduna ay nabad ku baxaan, nabadna ku caano maalaan, si deg deg ahna meesha looga saaro nabadiidka UBA iyo Al-Itixaad iyo maamulada dulsaarka ah, si loo hirgeliyo horumar waara oo aasaasiga, horumar waara ee asaasiga, sida baahida dhabta ah, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, sarreynta sharciga, xidhiidhka dadweynaha, si ay maalqabeennada deegaanka iyo dalka iyo caalamkuba ay u maalgashadaan.
Waxaa ka mid ah wafdiga uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenku wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mudane Cabdi Khaliif Buraale Dhoombe. Wafdiga ayaa waxaa lagu wadaa inay maalmo sii joogaan magaalada Toronto, iyagoo la kulmi doona qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada guud ahaanba dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Beel ka mida beelaha deegaanka Ceel Afweyn oo indhoweyd shir uga socday halkaasi ayaa markii uu soo gebagaboobay shirkaasi waxa ay sheegeen inay beeshu ku gaadhay shirkaasi go'aamo la sheegay inay beeshu danaheeda iyo aayaheeda dani ugu jirto kagana tashanaysay. Waxaana halkaasi lagu shaaciyey go'aamadani ka soo baxay shirka ay beeshu yeelatay. Xubno ka mid ah beesha shirkaasi halkaasi ku yeeshay ayaa go'aamadaasi warbaahinta u akhriyey.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir ka soo baxay go'aanamo reerku leeyahay oo ka soo baxay dhowaan. Go'aamadaas oo ah beeshan waxay ahayd beel weyn oo beesha Bahood la yidhaahdo. Kadib markii arrimo fara badan ay beeshan eegtay, waxay samaysay in ay arrintan go'aan ka gaadho. Arrimaha beeshan oo la yidhaahdo Faahye Faarax oo ahayd bahaweynta Bahood beel ka mid ah. Marka horeba bahaygu waxay ahayd reero isu yimi oo igsooran iyo heshiis galay. Kadib markii heshiiskii waxaa laga tirsaday beeshan Faahye Faarax waxay go'aadhay go'aamo sidana. Arrimaha ay wax ka tirsatay waxa weeyaan Awood qaybsigii reerku uu lahaa oo loo isticmaalay si cadaalad darro ah, awood qaybsigii reerku uu lahaa oo lagu tagrifalay, awood qaybsigii reerku uu lahaa oo cid loo kooteeyey. Arrimaha awgeed markaa beeshan Faahiye Faarax oo ka mid ahayd bahaweynta Baho Faarax waxay gaadhay go'aan. Go'aamadeeda waxaa ka mid ah, beeshu waxay go'aan ku gaadhay in wixii awood qaybsiya ee ay xaq u leedahay inaan cidna haba yaraatee u daba fadhiisan.
Waxaa ka soo nuxurkii ka soo baxay shirarka beesha waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, His Excellency, ay aad iyo aad beeshu u taageersan tahay oo ay taageero la garab taagan tahay, isla markaasna ay diyaar u tahay wax kasta, dhinac kasta inay ka taageerto. Waxaa kaloo aanu halkan ka caddaynaynaa oo aanu cid kasta oo kuwa meelaha ka hadla ee waxqabadka xaqiraha aanu u sheegaynaa, xukuumaddan maanta talinaysaa waxa weeyaan xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka.
Oo ah madaxweynaha mustaqbalka horumarinta qaranka, madaxweynaha oo ku sifoobay horumarinta dalka, ahna madaxweynaha waxqabadka. Intaa ka bacdi, waxaan u sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay beesha Faahiyo Faarax oo ka tirsanaan jirtay beelweynta Bahood, laga bilaabo maanta mar aanu qoonsannay saami qaybsigii beesha inaanu gaar annagu saamigaygu u doonayno. Waxaanu kaloo madaxweynaha u sheegaynaa inaan weligayaba ka tirsanayn xusbiga Kulmiye, iminkana aanu sidii uga tirsannahay, hiil iyo hoolan aanu la garab taaganahay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa weli soconaya tirinta codadka doorashada dalkaasi Nigeria, iyadoo kala bar codadka la tiriyey, waxaana ku horeeya hogaamiyaha mucaaradka Nigeria Muhammadu Buhari. Guddiga doorashada ayaa waxaa ilaa iyo iminka uu ku dhawaaqay natiijada 19 gobol, kuwaasoo ka mid ah 36 gobol oo ay ka kooban tahay dalkaasi Nigeria. Laakiin xisbiga talada haya ayaa ku andacoonaya inaan la shaacin natiijada horudhaca ah inta laga dhammaystirayo natiijada rasmiga ah ee kama dambaysta. Doorashada oo ah mid aad la isugu dhow yahay ayaa labada dhinac ee kale ah madaxweynaha talada haya Goodluck Jonathan iyo Muhammadu Buhari waxay u baahan yihiin inay helaan 25% cod iyo ugu yaraan codadka 24 gobol. Kormeerayaasha beesha caalamka ayaa ammaanay qaabka doorashada ay u dhacday, iyadoo dowladaha Britain iyo Maraykanka ay hore ugu digeen inay dhacdo faragelin siyaasadeed oo lagu sameeyo tirinta codadka. Muhammadu Buhari oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Nigeria waa nin muslin ah oo kasoo jeeda waqooyiga Nigeria, oo ah halka ay ugu badan yihiin muslimiinta dalkaasi Nigeria. Haddii isbahaysiga mucaaradka uu ku guuleysto, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo 16 sano ah oo mucaaradka uu awoodda dalkaasi la wareego. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi oo aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah, waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.